Waxaan iga codsanaynaa muuqaalka hadduu nii soo gaaro inaad noo sheergalaysi soo u gaaro boqolaal kun oo qofood. Dad muxsiniin ayaa jiro oo shanta qaaradood adduunka joogo oo Ilaahay khayrka jecel inay ka qayb qaataan. Marka walaal, adoo mahadsan, hadduu ku soo gaaro muuqaalka hani noo sheergareey, noona taabo followga siduu u gaaro boqolaal kun oo qofood oo u caawisa maanta. Ha dhaafin muuqaalka adoona sheergareyn walaal, ajir baa heli doontaa gabarta haddaa sheergaraysida. Ha dhaafin oo noo sheergaray si u gaaro boqolaal kun oo qofood. 11 bilood ayay jiiftaa, ma istaagi karto, garbaha la qabana. Haddii halkan looga tago, hadduu bahal u yimaado, bahalka meeshuu ku cuni karaa.
Bismillaah. Beriga Cabdicasiis oo igu soo booqday gurigeyda Doonsubagle ku yaalo laan ka baxda igu soo booqday gabarta xanuunkeeda muddo 10 sanad oy xanuunsaneed. Muddadii xanuunkeedii markaas maqlini oos igu soo booqday, oos igu yimid. Gabartii 10 bilood ay xanuunsaneed waa igu yimid. Marka waxaan rabaa inas Allah ilaah beriga oo sida hadda as igu yimid si kasii fiican ina dadka muxsiniinta eh as codkaas igu sii gudbiyo oo walaalaha eh, nin dal joogo, nin dibadda joogo, maamulka gobolka iyo kan dalkaba, hay-adaha fasamafalka in Allah ilaah gabartaas 10 bilood ay saas u xanuunsan tahay, hurda male. Anigii kama tegi karo, nin hadda shaqo aadi kara ma ihi, ilmo yar ah meel ii joogo, iyadii wax cuntay rabtaa, daawo isbitaal meel aan geynin ma lahan. Isbitaal kasta waa geey daawo, alxamdulilah, oo Beledweyne ku yaallo. Wixii lasoo maribo hadda gabartii sidaasay ka tahay. Waxaan rabaa muga hay-adaha oo fasamafalka iyo dadka muxsiniinta ah ina si u dhaqsiya badan in Allah ilaah gabartii haddaan loo wixii ninka muxsiniin igu soo caawiyo oo gabartii si oo dhaqsiyaha badan lagu daaweeyo. Marka intaasaan codsi u ah walaal dhammaan walaalaha muslimiinta ah oo dal iyo dibad joogo. Waxaan haaya male, wixiin Allah ilaaha aan hay oo bar iyo beer leh waa gaday. Wax aba yaraatay beriga hadda ii dambeeyo beer ma keenaysano, Allah ilaaha hawo adduunya uma keenaystay oon dhahay amaad ku dhigataa qudaar ama wax saarataa liadligeedan u gaday. Hadday xanuunsan tahay aan awoodin, wax aan awoodin, guriga tubadii ku jirta xataa waxay iga go-an tahay. Aniga mid walaalka la joogo xataa waa daraadaas u biila yahay, biyo aan hadda aan cabina dushaa lagu dhaansahaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Xanuunkan ilaaha keen, ilaahana qaadi karo. Marka dadka muxsiniinta ah waxaan idinka rabaa gabartaas si u dhaqsiyaha badan ninkii lana lagu soo caawiyo. Gabarta hadda saad u jeediin, gabar Allah ilaah la qaadaa waaye. Haddaa saxaro aan u bixi karin, kaadi u bixi karin, ina la qaado waaye. Haddii wariiri qanin meesha waa un ku dili karyaale, ma wax oo aba yaraatee oo beriga ay soconaysa ma ahan, waa ina la qaado saad u jeediin. Anina sidan hadda aan u ag fadhiyan u ag fadhiyan, nin hadda beriga meel ka wareegi kara haddaad qadar yar magaaladaasaan soo fiirinaya tiraad gabartii saan waa lagu leeyahay, nin shaqo aadi kara mihi. Gabartiina xanuunkaad u jeedid waa habeenkii hurda male, 24 saac mu hurdayso. Hadda qadarkan yaroo hadda nasoo booq dadka muxsiniinta oo gabartaas sida u jeedin waaye oo walaalaha ah dal iyo dibad joogaba, wax aba yaraatee marna ma hurdayso, hurda male. Xanuunkaasaa ku dhegan 10 bilood saanay tahay. Qadarka ay hurdayso ma 10 daqiiqa ma 5 daqiiqa iyo wax ka yar waaye. Waa berigii ugu rooneed, waa sida hadda ay tahay iyo berigii ugu rooneed waa beri intay hadda xanuun ay ka xanuun yar tahay. Waana kaas caloosheeda saad ugu jeedin, waa bararka saas aad u jeedin waaye. Sidaas wadnaheed caloosheeda as u kacaa, mar u damaa, as u kacaas u damaa, as u kacaas u damaa. Wax aba yaraatee aan kula teecinne bas Ilaahay abuurtay male. Waxaan haayon hadda beriga waana gacmo deestay. Wax aba yaraatee shaqo iyo aan aadi karna ma lahan, wax aan hayna ma lahan. Xaaladda dhan Ilaahay xag jeefta xataa dhib ay ku tahay. Waa qof fadhi karta ma ahan, qof jiifi karta ma ahan. Siday hadda tahay aad u jeedin waaye. Inaad walaalayaal u soo caawisiin, dadkii soo caawinaana kheyr Allaha siiyo. Nin kastaba meeshaas ka ooman yahay Allaha ka waraabiyo, nin kastaba waxaas doonayna Allaha u sahlo. Saanaan hurdi hoyaad ugu tagnay 24 saac saasaa loo kor jooga. Dad walaal iyo aniga waa ehel, waxa dhan waa laisku garab daali. Dadkana dad wax haasta ma ahan. Dadka muxsiniinta waxaan rabaa inaad dal iyo dibid joogaba isoo caawisiin, gabartaas igu soo caawisiin oo xanuunkaas hayo. Ilaahay kheyr Allah idin siiyo, waa idin ducoynaa. Lambarka ligala soo xiriirayo gabartaas aabbaheedaan ahay. Lambarka ligala soo xiriiraho Somtel iyo Hormuud, lambarka waa furihiisa uu yahay 5759963 oo Hormuud iyo Somteelle. Dadka oo furihiisa yahay 5759963 Asoo Somtel asoo mar saddexaad lambarkaas oo furihiisu yahay 5759963.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay mahadda iska leh. Marka hore u mahad celinayna anagoo nabad qabno halkaana keenay maanta, maasha Allah. Waxaan joognaa xaafadda Bundaweyn, khaasatan Doqsubaland joognaa. Halkan maanta waxaan kusoo booqanay Hani Maxamed Cali Shiidle oo ah gabar yar oo saqiir ah oo 9 sano jir ah oo xanuunsan muddo 11 bilood ah, siduu noo sheegay aabaheed. Saa ujeedin, caloosha ayaa bararsan oo iska barartay. Markii magaalada Beledweyne uu geeyay dhaqaatiirteeda magaalada joogto, wuxuu sheegeen in xamba laga qaban karin magaalada, u baahan tahay baaritaan dheer iyo kasii xagga sida Muqdisho iyo Nairobi. Marka gabarta muddadaas ayay xanuunsaneed. Aabbaha xooggiisa ayuu ku shaqaysan jiray, nin beeraley ayuu ahaay, wixii u haystayna iyada ayuu ku daaweey. Maanta danta waxay suurta gashay inuu warbaahinta la hadlo oo dadka muxsiniinta la hadlo. Marka walaalaha Soomaaliyeed ayaa laga codsanaa maanta. Aaba Maxamed Cali maanta wuxuu u baahan yahay caawinaad, wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay maanta hiilo ayuu u baahan yahay. Gabartiisa Hani ayaa ka xanuunsan. Habeenkii ma maalintii ma baxo, shaqo ma raadsado, habeenkii iyaduu raahayaa, maalin iyo habeen iyadaasoo saas u hayaa. Mar waa dareemi kartaa, caloosha dhan ayaa fuufi, ayaa barari, xaaladeeda lagama sheekey karo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Walaalaha Soomaaliyeedna daawo doono kheyrka jecel ee naxariista badan, waxaa laga codsanaa maanta Hani waa gabar yar oo 9 sano jir ah. Maanta gurmad deg dega ayay u baahan tahay, gurmad caafimaad ay u baahan tahay. Maanta waxay u baahan tahay gurmad dhaqaalo loogu qaado magaalada Muqdisho iyo loogu sii qaado kasii xaggay maanta u baahan tahay. Waa dareemi kartiin, gabar yar waa oo saqiir ah, aabaheedna wuxuu haaya male. Si dareen layo maanta niila hadlay, si naxariis badanoo maanta niiga codsaday, codsigoo niiga codsadana inaa usoo jawaabtiin aan rajayn doonaa walaalaha Soomaaliyeed. Hani maanta aan u istaagno, aan maanta aan u hiilina Hani. Hani maanta waxay u baahan tahay garab istaag, maanta waxay u baahan tahay dhiilay maanta u baahan tahay. Marka adigoo mahadsan walaalaha sharafta badan ee Soomaaliyeed, insha Allah waxaan rajayn doonaa ummadda Soomaaliyeed inay soo caawi doonto qoyskan. Marka Aaba Maxamed Cali maanta gurmud deg deg ayuu u baahan yahay, wuxuu haayana male. Waa ujeediin gurigiisia sidaan iskaga dunsan, halkuu ku nool yahay waa ujeediin. Marka insha Allah taas inaad samayn doontiin aan rajaynaa. Gabartan waa gabar aada u xanuunsan, 10 bilood ayay jiiftaa, ma istaagi karto, garbaha la qabana. Haddii halkan looga tago, hadduu bahal u yimaado, bahalka meeshuu ku cuni karaa, ma awoodo. Marka walaalka, walaashay iyo walaalkay iyo dhammaan ummadana daawo doonto, muuqaalkaas noo share gareeya. Gabartaasna insha Allah maanta waxay naga baahan tahay garab istaag iyo hiilo ee maanta naga baahan tahay in loo qaado magaalada Muqdisho iyo kasii xagga loo qaado. Ilaahay baa caafimaad bixiyo, maanta garab ay nooga baahan tahay. Adigoo mahadsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi.